Generaalkeena Cabdalla Cabdalla, waxaan ku leenahay, haddaynu nahay dhallinyarada beesha Biimaal, waxaynu nahay dad walaalo ah, dad dhiig ka dhexeeyo oo aanan kala go'ayn. Laba oday iyo laba dhalinyaro inta isa soo bahaysteen oo reer dhan raba masiirkooda inay ku tuntaan ayaa intaasi kuu geystay. Anagaa kaa dhaqayna oo raali noqo.
Dhallinyaradeenii hore waxay ahaayeen dhalinyaro markii oo reerkooda ama shacabkooda la dulbinayo dhihi jiray balaayo kheyre maan, laakiin dhallinyaradan waxay go'aansadeen in fikirkooda ay soo bandhigaan. Barnaamijkan oo maanta aan halkan isugu imaano waxaa waaye inaan taageerno maamul goboleedka cusub ee Koonfur Bari State.
Kulan ay maanta Muqdisho isugu yimaadeen dhalinyarada iyo aqoon-yahanada beesha Biimaal ayaa looga hadlayay xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Marka. Si gaar ah waxaa loo falanqeeyay isbeddelka socda, wada-tashiga ku aaddan sida deegaanka loo horumarin karo iyo caqabadaha jira. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa lagu taageeray maamulka Koonfur Bari, waxaana looga soo horjeestay hadal dhowaan ka soo yeeray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Abshirow, Xildhibaan Cabdalle Xaaji Cali iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji. Kulanka ayaana lagu raaligeliyey Jenaraal Cabdalla Cabdalla, waana kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada oo goobta ka hadlay.
Maadaama ay gacandhaafi fara badan u imaaday, annagoo ah dhallinyaradii beesh Biimaal ee aqoon-yahanadii, waxaan caddaynaynaa in gobolkaasi cidda shaqada ku leh in faraha looga qaado oo gacan dhaafsiga ay wadaan dadka qaar ah inay joojiyaan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ka hadlo maamulka Koonfur Bare. Haddaan nahay dhallinyarada aqoon-yahanada, dhallinyarada beesh Biimaal, waxaan si buuxda oon leexleexad lehen waxaan u taageersanahay Koonfur Bare oo muddo dhow lagu dhisay halkaasi, ka matalayo dareenka shacabka ku nool gobolka Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Jamaame, taas oo muujinayso in dadka ay rabitaankoodii ay kusoo dhiseen.
Koonfur Bari waxay ku imaaday rabaanshaha shacbiga reer Shabeellaha Hoose, waxay ku timid baahiyaha shacbiga Shabeellaha Hoose, gaar ahaan beesha Biyamaal. Markay arkeen dhalinyarada uu ugu horeeyo mudane madaxweyne Cumarey Cali, markay arkeen baahiyaha iyo dulinimada aan ku noolnahay, ayay reerkoodii, aayahoodii iyo danahoodii intay uga soo tageen anaga inayna hormariyaan halkaa u soo fariistay. Maantase ma ahan inaan anaga ijaafaysano ee waxay mudan yihiin inaan garab istaagno. Abid waan garab taagannahay Koonfur Bare.
Xildhibaanada hadda waxay leeyihiin qaarkood dadkii aan tegayna, mudane madaxweyne, hanala sii ciidan, hanala sii garbahayga istaagsan, anaa soo qabanayo. Waxaad noogu soo qabanaysa malahan. Halkaana waxaan ka caddaynaynaa rabaasho shacab inay ku timid maamulka cusub la dhisay, rabaasho shacab. Annaga inaan cabanay, aan dhahnay war waa baahanahay, war maamul ma haysano, waa dhibanahay. Koonfur Galbeed 12 sanaan ka tirsaneen, odayaal ay noogu dhinteen, ma xaqiiqo layaa cunuga shalay uu dhashay loo ogyahay. Intaas xaqeena waa weyn, xaqeena waa la duugay, in la duugana ayagaa sabab u noqday. Mashruucyada annaga aan lahayn maamulka Koonfur Galbeedaa la siiyey, wax walba lacagteeda bis isii, adigu ma waxa shaqa kuma lihid, jaabka bis ii buuxiya, jaabka ii buuxi. Shalay annaga waa ka nimid, bannaankaasaan taaganaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan baaq u jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Annagu waxaan nahay dadkaaga. Keliya Muqdisho keliya mas-uul kama tihid, gobollada dhan iyo deegaan walbaba oo Soomaaliya ku yaala mas-uul ka taha. Intaasoo dhanna qof dhibaataysan ama qof maxay ahayd dheragsanna adiga maxay ahayd eeda ku leedaha ee aabba ku leedaha. Waxaan ku leenahay rabaanshaha bulshadaas ee intaas sano dhibanayd, waxaan ku leenahay rabaanshahooda fiiri, oo waxa weeye waxaad u fiirisaa, maxaan ku idhaahdaa, dadnimo iyo dowladnimo.
Inuu dhaho yacni ciidanka horkaca, war ciidanka maxaa usoo horkaci shalay? Maxaa hay-adaha oo dalka horumarinaya maxaa noogu keeni weysa maanta? Marka aniga balaayo noo keenaysa shalay, maxaa hay-adaha noogu soo raacaysa shalay? Maxaa elboor noogu dhisi weysa maanta? Markii la gaaray teeramkaaga inuu dhammaaday inaad dhahdid dadkaan way qaldan yihin. War dadkaan ma qaldano saaxiibo, adaa qaldan, adaa aabbahaaga ku caasi ku noqday.
Ugu dambeyn kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed.
Midowgu wuxuu si adag u cambaareynayaa hadalladii dhaawacay iyo xanafta lahaa ee ka soo baxay gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Mudane Cabdulaahi Abshirow, wasiir ku-xigeen Xuseen Cali Xaaji iyo Xildhibaan Cabdalla, kuwaas oo si toos ah u dhaawacayay sharafta, wadajirka, karaamada bulshada deegaanka. Midowga wuxuu adkeynayaa in hadallada noocaas ahi ay hurin karaan kala fogaansho bulsho iyo xasilooni darro, isla markaana Aanan waafaqsanayn mas-uuliyadda qaran ee laga filayay hogaamiyaasha dalka. Midowga wuxuu ugu baaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed in la ilaaliyo anshaxa dalka, dhowraana midnimada shacabka Soomaaliyeed, kana fogaadaan hadallada keeni kara colaadaha iyo kala qaybsanaanta bulshada. Midowga wuxuu raaligelin buuxda u dirayaa Jenaraal Cabdalla Cabdalla, isagoo oo muujinayo ixtiraamka iyo qadarinta ay uu u hayo kaalinta bulshada Soomaaliyeed ee iyo dalka Soomaaliya, wuxuuna caddeynayaa in hadallada gafka ah ee ka soo yeeray mas-uuliyiintaas aysan bulshada iyo dhalinyarta aqoon-yahanada bulshada beesha Biimaal aysan la qabin. Midowga wuxuu dib u xaqiijinayaa in beesha Biimaal ay leedahay xuquuq buuxda oo dastuuri ah oo ku saabsan ka tashiga danaheeda, difaaceeda, karaamadeeda iyo ka qayb qaadashadeeda horumarka nabadda, dowlad dhiska Soomaaliya. Midowga wuxuu ka soo horjoodaa nidaam qaybsiga maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee beesha Biimaal uga maqan yihiin xuquuqo aad u badan oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeen iyo xuquuq kaleeto. Midowga wuxuu mar kale caddeynayaa, si adagna u taageerayaa nidaamka cusub ee maamulka Koonfur Bari ee Soomaaliya, kaasoo ay dhisteen bulshooyinka ku dhaqan Shabeellada Hoose, Jubbooyinka iyo degmada Jamaame, kana yimid rabitaanka shacabka. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqaynaa inay taageerto maamulkaas cusub ee ku yimid rabitaanka shacabka ee Koonfur Bari.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.